Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa dhammaan macalimiinta, ardayda, waalidiinta, masti sharafta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, anaa ku hadlaya afka mukharijiinta baxaysa 2024, 2025. Maanta waa maalin noogu duwan maalmaha kale, waa maalin noogu sukan qalbiyadaada, waa maalin noogu xusan taariikhda, waa maalin Khamiista, 18-kii Disembar 2025, xaggii hijriga ka tahay 27-kii Jimaadul Aakhir 1447-kii. Maantana waa maalin bilaamatay dhiirigelinteeda iyo hadafka dheer sanadooyin ka hor, taasoo ku dhisan dadaal, dulqaad iyo hiigsi dheer. Dhammaan waxaan u hambalyanayaa ardayda xaggan fadhida ee guulaysata ee kasoo baxday kumanaanka arday. Waxaana idinku leeyahay mabruuk, alfa mabruuk. Waxaan siib ahaan hambalyanayaa ardayda Qur-aanka xifdiday, kuwaasoo hiigsiyo himi dheer soo galay. Waxaan idinku leeyahay Qur-aankaad xifdiday Allah idinku anfaco. Guushani ma aha mid u sugnaatay ardayda oo khaasa, balse waxay u sugnaatay waalidiintaada sharafta leh. Waalid, waad ogtahay inaad adigu igu soo tacabtay, waad ogtahay inaad maalmo badan igu soo tacabtay, waad ogtahay inaad hameen iyo maalin garab taagnayd si aan u gaadho hami. Inkastoona ahay ardayad niyadjabtay, aad igu tiraaday: "Ubadkaygii ha niyadjabin, maalina waad gaadhi doontaa hadafkaaga." Maanta waatan aan taaganahay hadafkayga. Ma koobi kara waxaan kugu soo hambaliyo hadalkayga. Allaha kaa jazaasiiyo. Xaggan waxaanan aad iyo aad ugu xusay oo aanan hilmaami karin dadaalkii juhdigiina soo geliyeen macalimiintaada sharafta leh, kuwaasoona dadaalay, jahligii noogu bedelay aqoon, mugdigii naga saaray iftiin, nooga dhigay arday waxtar leh, kuwaasoo meel kasta gaadhi kara. Allah idinka jaasaad siiyo. Waxaan Allah ka baryaa idinku casuumo jannooyinkiisa ta ugu saraysa, idinkana dhigo kuwa la rafiiqa Sayidina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mahadnaq gooniya waxaan siinayaa cid kastoo ay garab istaagtay maalin amba tale ay siisay, cid kastoo si dadban iyo si toosaba ka dambeysay guushayda. Waxaan ku leeyahay guushaydu waa lafdhabarta taageerahaaga. Mahadsanid. Haddaanad maanta i taageerteen, maanta xagga maan soo gaadheen. Guntii iyo gunaanadka hadalkayga haddaan u dhaadhaco, waxaan xaggan dardaaran u dirayaa ardayda baxaysa oo aan ku leeyahay: hayloobina Qur-aanka aad xifdideen, ku dadaala. Ma aha Qur-aanka aad xifdideen wax yar si aad maanta aakhirajaatu raas aad u surdaan waalidiintiina oo dadka uga dhex socda maanta aakhire ee banka qiyaame la taagan yahay, si aad macalimiintiina idin soo baray wax ee idinku soo tabacay aad ajar u siisaan mar kasta oo aad akhridaan. Waxaa idinku leeyahay ku dadaala. Hambalyo iyo bogaadin aan kala go' lahayn ayaan hawada idiin soo marinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, Hadiya Xaaji Axmed Xaaji Maxamed kelmad qiimo leh oo ardaydii oo dhan ka wada wakiilay ku hadashay, waxna kamay tegin. Hadday mahadcelin noqotay Ilaahay subxaana watacaala iyo ciddii qayb ku lahayd nolosheedaba, aad bay u mahadsan tahay.